يا أرحم الراحمين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وصحبه وسلم.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeenna Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaaba waxay dhedhemi doontaa Ilaahay abuuray waxaa la yidhaahdo meydka. Marka waktigiisa maanta uu ku ekaay. Marka waxaan uga rajeyhaynaa Ilahay uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, eheladii iyo caa'iladii sabar iibaan Allah ka siiyo, dhammaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sabar iibaan Allah ka siiyo. Runtii nin qaran uu ahay, hogaamiye wuxuu ahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed saameyn badan ku lahay, waddankana runtii aad looga yaqaan. Marka waxaan leenahay kitaabkiisa Allah midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed meelay joogtaba sabar iiban Allah ka siiyo. Khaasatan waxaan leenahay caa'iladiisii, caruurtiisi iyo xaasaskiisa iyo eheladiisana Ilaahay sabar iiban si gaar ah uga siiyo.
Waxaan tacsiyad u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax. Wuxuu ahaa nin kheer Allaha siiyey, aan anigu muddo dheer isnaqinay oo Kenyuu joogo, bicmushtari buu ahaa oo saaxiib baan ahayn. Nin aad u caqli badan oo xisaabo badan, taariikh badanna waddanka ee soo maray. Anigu intaan iska naqinay dhowr jeer baan isaragnay waayihii dambe, muddo dheer baan isnaqinay, 30 iyo dhowr sana isnaqinay Maxamed Qanyare. Laakiin waan Ilaahayna ha loo baryo, eheladiisii iyo cailadii uu ka geeriyoodayna samari iyo iimaan Allah siiyo.
Waxaan muxuu ahaa ka tacsiyadaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qaa'idkii muxuu ahaa siyaasigii weynaa Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Tacsidaa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan caa'iladiisii iyo xildhibaanadii iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey. Wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nin aanu saaxiib nahay, wuxuu ahaa nin ugu weyn dalkana ku weyn. Waxaan u malaynayaa waa dareemi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa maanta magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan in tacsidaas madaxda kala duwan iyo isimada iyo shacabka ay ka tacsiyadeynayaan, taasoo ku timi taariikh nololeedkiisii iyo muxuu ahaa wixii uu u soo qabtay dalkan iyo dib u heshiisiintii iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Uu ahaa dadkii u istaagay inay gacan qabtaan Soomaaliya oo mideeyaan oo isu soo celiyaan oo isu hanuuniyaan.